Laga maarmay ha laga xaraasho. Qofkuu dilay waa qof Soomaaliya, wuxuu dhacay wax Soomaaliyeed, cidduu la goynay waa Soomaali. Ninka dhan ee Goodax Barre waxbarashada haysta ayaa u tegaysaa wasiirka waxbarashada. Meeqa cunuga orabtaa waxbarasho? Laba un rabaa, keen 30,000 keen. Hadda jaynaysaa waxbarashadana siiyogow, kii wasiirka ayaa kaa qaadaa 30 baado. Haye, marka waxa weeye adal baashaana waa shalwatay, meel xun bay ku socotaa. Wiilka yaryaan la diline, ninka soo diray ha la dilo. Wiilka yaryaan jeelka la geynine, ninka soo diray jeelka ha la geeyo. Wiilka iyo wiilka ninka soo diray ka weyne ama guri mukeyf la wadajiyo, baawur siiya, yaa baawur siiyo, guri mukeyf la wadajiye, ama dee jeelka ha wada seexdaan, liintaa ku wada cabaan oo tiirka ha wada tagaan. Haddaa hadda weydiiso qof kastoo Soomaaliya, Xasan Daahir Aweys iyo Mukhtaar Robow maxkamad xukunta maxaa loo waadin leeda, cid ku jawaabaysa male. Dastuurka dalkan wuxuu qabaa 48 saac ka badan qofka aan la hayn karin ayuu qabaa oo meel lagu hayn karin. Waa xabsi guriga lagu sharcige lagu hayaa. Dadku sharci ma rabaan. Hebel hebel sharcige lagu doorto dil leeda, waxay ku leeyihiin guddoomiyihii maxkamad sare ayaa iska yimid. Golaha garsoorka waa kala diray, ma kala diri karaa sharci? Maya. Isaga waa ogyahay sharcigu kala diri kara, waa kala diraya. War waxaan kusoo koobayaa, wayba inoo tahay Farmaajo dadkii uu laayay iyo Khayra dadkuu laayay iyo Faha dadkuu laayay iyo dalkii uu gatay iyo dadkii uu dhiibay iyo wixii uu qalad geystoo dhanba ha baxo. Berita kuun kuu yimaado wuxuu kuu sameeyana aan aragno. Berikan yimaada wuu ka sii diray, sababto wuxuu og yahay inaadan dhiigba lahaynba, inaadan bini aadamba ahaynba, inaadan xisaabtamaynina ayay og yihiin. Marka Beyle inuu ul qaata soo Boorima ka yimid, Reexamar ku garaaco, Banaadir ku garaaco, dee waa u gar, sababto maba kacisidba. Hadday runka hataa kac ha Samuel Doe of Liberia sida yeela Farmaajo yeela, ha la xisaabtama dadka, soo baxa, banaanbaxay u soo baxa, kacdoon. Ha suxuufiyo waxaan leeyahay TV-ga ninka lahow, walaalo ganacsataa tahay, warbaahin maahayd. TV-gii dukaan yaraa ka dhigatay. TV-ga waa kan wax qodqoda ee wax soo saara, saxaafigu waa kan wax qodqoda ee kan shilimaadka maaha. Weriyaha gaajoonow, war ma ogtaa social media inuu soo baxa maanta shaqaysan karto? War ma ogtaa inaad maanta xorriyad haysato? War ma ogtaa maanta inaad intaad Facebook yar furato aad ku alaaba ku gadan karto? Ganacsiga inuu meel kasta yaallo aa kuu furan yahay ma ogtahay? Haddaa intaa og tahay waa liibaantay, kaalay oo iska shaqaysa walaalo si xornimo ah. Haddaad ogeyn waa hoogtay walaalo, laaluush qaado oo gacanta ha ku taagnaata maanta oo dhan oo nin faacaa ee maanta oo dhan u guulwaday, hebel hebel halkaa maray, maasha Allah, intaas guri ku raada xaaraan. Waxa ilmaha siisa waa xaaraan, waxa cunaysa waa xaaraan. Dalkan ganacsada tujaarul xarbiya iyo siyaasi tuuga ha qabsaday, waana inaan si dhaba looga hadlaa. Ganacsada tujaarul xarbiya ayaa qabsaday, qoys buu korkooda anteena ka dhisayaa, ee radiation kusii daynaysaa, kansar bay ilmaha uga dhammaanayaan. Qoyskaas wax xaquuqa ma leh. Laamigii dhisnaa u burburinayaa, cable buu gashanayaa. Tujaarul xarbigu naxariis ma leh. Ninka tujaar xarbiga wax naxariisa ma leh. Ma maqasha adiga waxa ganacsata aan haysanno? Dhiigshiil iyo Axmed Cali Jimcaale, Xaaji Dhiigshiil, Xaaji Maxamed Saciid, weligiin ma aragtay jaamacad ay dhiseen iyo isbitaal ay dhiseen iyo waddo ay dhiseen iyo waxay dadku u qabteen? Xoolihii qarankaan lahaayay canshuur la'aan ay ka faa'iideen, furihii qarankaanay qaateen, xawaaladihii hayaan. Weligiin ma aragtay waxay qabteen? Oday tuuga laaluush, siyaasi tuuga laaluusha siinayaan, weriye tuuga laaluusha siinayaan. Laakiin dadkii dadka xaqa lahaa ee waxooda ka macaasheen ee ka dhergeen waxba qaban maayaan. Sheekow, haddaan idinka garaaco anaad ay haysiin oo eedaynaysiin. Ha tuug siyaasi oo tuug ah oo dadka laaya oo tuug ah ayaan farta ku fiiqaya. Sheekow, tuugga marka ila garaacayaad waxaa leedahay yow yahay horta ninka oo ninkan wax ka sheegaya reer hebel waayo, sow kii qabiilkayga maaha? Waryaa istumid baa tahay, faraha ka qaad. Nin tujaar xarbiya Oo dalkan baabi'iyey, oo dadkan baabi'iyey, oo wax kasta qaata ganacsiga. Adduunka may ka jirtaa? Fiirsha, adduunka ma ka jirtaa hal shirkad oo isku qaadatay isgaarsiintii, xawaaladii, bangigii, dhismihii, keenistii ganacsiga guud, burkii, bariiskii, sokorta, biyihii, cabitaanka la cabaayay saafiga ahaa, mataqaanaa, caanageelkii, malabkii, mootobajaajkii, tagsigii, wax walba oo dhaqaaqa? Ma jirtaa hal shirkadoo la isku siiya adduunka? Ma jirtaa? Haba isku qaatay xitaa aan ogoleen qof kaloo wax keensada, oo qofka wax keensada in madax looga istaagaya, ma jirtaa? Ninka isgaarsiinta qaatay, xawaalada qaatay, bangigii qaatay, ee dhismihii qaatay, real estate qaatay, ee malabkii qaatay, ee shinnidii waxaynaya, ee mataqaan biyihii muusaxada, cabitaanka koolada heesta, ee sokorta keenaya, burka keenaya, bariis keenaya, shamiita keenaya, alwaaxda keenaye, ee tagsigii dadka ay ka shaqaysanayaan taxi kala keenay oo ka jabanoo suuqa ka saaraya qofka maskiinka danyartahay, mootobajaaj keenay. Ee maxaa dhiman? Waxa dhiman maxay yihiin? Waxa dhiman ganacsigoo dhan ninkaa qaata, dad kale maxay qabanayaan? Adduunka ma ka jirtaa? Aniga wixii u adkaysan waayo, ya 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 ya, waryaa, hoy hoy, tujaala xarbiyow, tuugow, qaaylow, waa qayliyey. Shamiisaas u yeeshay. Hebel hebel oo igu reera muxuu ka rabaa? Waryaa, ninkaas waaba reerkaaga, maxaa ka taa? Reerkayga muxuu i taraa? Ya war waxanbay qof yow madhargaha ah, war waxanbay, Ilaahay ka boqo. Ha, war xaggaad ku aragtay adduunyada dad ku qanacsan? Waxaa lagu yidhi xawaaltaas 70% baad leedahay ayaa lagu yidhi. For example aan ka soo qaadanayaa, 70% baad leedahay lagu yidhi, sheekho, 70% baad leedahay lagu yidhi faa'iido. Waxaa lagu yidhi 200,000 keeso, akoonan kuu furaa. 200 kaashaa laga qaata, hawaa lagu furay. Dad baa lacag u dirtay, 200 igu dir hooyaday, hawaa loo diray. Hawo, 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 hawo. Lacagtaada kaashkaa lagu keen, hawaa laguu geliyey. Lacagtaada kaashka waa lagu shaqaysanayaa, hawaa socoto. Waxa socda waa hawo. Hal habeeno go'ay, xagee warkaaga noloshaada say noqone? Nin baa xoolaha ku shaqaysanaya, adiguna hawaa isticmaalaysa. Wax regulationisa ma leh, wax dabagala ma leh. Hadda waxay keeneen program le bayc.com aa gelaysaa. Bal argixisadu iyo tujaar xarbiga maskaxda ciyaarayaan fiiri. Adoo aan wax sharci lagaa qaado xoolaha halkaasaad gelinaysaa bankaaga, dhag, lacagta falaq qofka u dhacay. Lacagtan yaa loo wadaa? Yaa og? Ma Shabaab baa la siinayaa? Ma Daacish baa la siinayaa? Ma Alqaa'ide kala qaadanaysa? Ma dagaal oogayaala qaadanaya? Lacagtaanu maxay raaci leeda hay? Bangiga dhexe Soomaaliya muxuu qabanayaa? Wasaaradda maaliyadda maxay qabanaysaa? Wasaaradda amnigu maxay qabanaysaa? Maba oge waxaan socdaa saasuu dhex maraya. Hay, waxaan ka hadlayaa mabduuca. War Shabaabku intay qof u yimaadaan ma yidhaahdaan lacag keen baada. Shabaabku taleefon bay soo diraan, akoon bangi bay ku siinayaan, lacagta halkaa ku shubaa lagu leeyahay. Wax dabagala maxaa loo waayay? Haddii la waayo, haddaan ka hadla maxaa laii eedaynayaa? Yaanu hadlayaa danta dadka, danta dalka, danta qaranka. Ha, war dad yahow, idinka maxaa u leedihiin dowlad la'aan nahay iyo dhibaan naasi? Idinkiiyaan baru sheegayni. War hadda anigu wax yar baan qaqayliyey. Nimanka Hormuud Telecom waddada ertoogtay dhisayaan. Nimanka Hormuud Telecom isbitaalka Banaadir bay deeq gaarsiiyeen, martiibay matoorro siiyeen, waxbay qabanayaan. Hadda waa intayna aniga hadlay. War haddaan wada hadalna ka warran kulligayna oo na tujaara xarbiga waana hoojisay. Haddaan Farmaajo tuug baato, dhibkaasaad noo geysatay, maxay waddooyinka u xiran yihiin? Haddaan mawduuc soo qaadanno, ya dadku nin baa wuxuu samaystay xaafad dhan baa la gubayaa Xamar. Fiir ganacsiga halkuu gala, fiir ganacsiga halkuu galay. Ilahay ku dhaariyey, ya waynu ka aamusaynaa day. Markaasaa muslim baa nahay, hebel hebeloo tuuga maxaa uga hadashay? Nin muslimaad taa, waa shahaadayna, salaad baa kaa muuqato. Hebel hebeloo tuuga maxaa uga hadashay? Waa reerkaygii, waase reerkaaga, Ilaahay ka boqo, farax ka qaad. Cadow waan leenahay, waryaa, waryaa, cadow waan leenahay, cadow hanoo jim, waryaa. War hadda cadow kale muxuu yahay? Kanaa cadowe yaa Ilaahay qaad, tuug weebe. Sababtee Qur-aanka lagu sheegay tuugga inaan maxaa ka dukanaysa haddaa nin tuugo reerkaaga aqaranayso?
Ama aad rabto in dadka sii dhaco. War nin mooryaana, nin dilaaya, nin tuuga, nin jeerxabiya oo reerkaaga ah, nin siyaasi oo qaa'ina, maxaad siyaasiga yuusan kugu qabiil noqon? Sheekh shacabaa leedahay, shacabka bis taageer. Dalka waa la baabi'iyey. Dalka miyaa nool? Waxaa dhacaysa fiir, xaafad dhan oo dhisan oo qurxoon oo dukaamo iyo ganacsiyo leh ayaa waxaa leeyahay hala gubo hadda Xamar. Taasaa bilaabatay. Xaafaddii dib lagu qabanaa. Dabdamiska aawo, dabdamiska Hormuud Telecom naga soo gaara, nambarkaa la wacaya, waa soo soconnaa, waddooyinkaa xinaan dulqaata. Markii bahasha uu yidhaa way bas beesha soo aadinaya, markaasuu waa furayaa, markaasaa maasha Allah, Hormuudana soo gaartay dabdamiskoodii. Qofka markuu wuxuu leeyahay waa kaaga xunnahay, dhibaa ku dhacay, ayagaa hadda gubay, ogow yaa ayagaa soo diray ciyaalka meesha gubay, waa ka xunnahay. Laba arrimoodba mid baan idin heli karnaa, maadaama khasaare xooda in gaaray meeshaan dhulkay hadday rabaan dhulkay arkadeen, dhul istaraatiijiya, dhulka inaan ka gadno oo meelo kale aad ka dhisataan, idinkuna lacag aad ku dhisataan, Albruuj idin dhisto guryo kale, dhulkana aad nagu wareejisaan, iyo inaad Salaam Banki tagtaan, lacag deyn laydin siiyo oo dib ugu dhisataan guriga. Markaasoo Salaam Banki aan tagno, meeshaan waa rabnaa ganacsi nooga socda. Salaam Banki haye, Salaam Banki taga, lacag Salaam Bankiga taga. Meeqa u baahantii? 200,000 oo deyna. Waayahay, guriga dib loogu dhisaa? Haa, guryaha loogu dhisaa waa idin sii haynaa, laakiin shuruud waxaa ah Albruuj in dhisto gurigii. Waayahay, Albruuj ha ii dhisto. Albruujaa loo tega, waa isla Hormuud ya Albruujaa dhisayso. Markay dhisto, qofka maskiinka ahay 2 bil buu lacagtiis ka bixin weynayaa oo xaaladda ku noqonaya. Garsooraha lala hadlaa, hebel hebel, haa, ninkaas halay xiro, waa la xiraa ninka maskiinka ahaa. Guriga igu wareeji, waa wareejinaa ninkii. Raqiis lacag yar loogu dhifanaa gurigiis, saadeyna lasoo siiyey mogta oo lagu leeyahay. Dalkiiba saasaa lagu qaatay. Aaw aaw, guri dhul baad gadanaysaa istaraatiiji ku yaalla. Markaad dhul gadato, baabuur iska rogayaala imaanaya, dhagax bay ku shubayaan. Day waddada soo gashay gurigaaga ayaa boos yar laga gadanaa, dhagax baa inta lagu shubaa, inta ciid, dhagax, ciid, meelaha waddooyinka soo galo dhan baa lagu shubayaa. Dhismayaal baan ka socda, howl baan wadnaa, shirkadda Albruuj baa shaqo wadda. Haa, alale ma la yidhi adiga meelaa u martaa gurigaaga weyhe. Niman qoryaalahoo madmadowna waa fadhiyaan meesha. Waxa loo socda wax kale ma ah, dhulkaagaa la rabaa inaa intaa qalqasho shakarka kuma jiri kartid, xaggana dhagaxa kalaga dejiyey, meel loo soo maray mar dhulkaaga fool xumaaday, qashin baa lagu soo raray, balaayo dhan baa ka socota, nimankan iyo ku dilin, iska gad aad tiraahdo. Bal idinkaa meesha degayso ma warshad baa ka dhisanaysaan? Ha, qaabta kaygana isiiya, ha wax isiiya, sandulaasa lagaa gedaa. Waa diidaysaa gurigaaga istaraatiiji ahay oo adiga alahay ama dhulkaagaa diidaysaa, is adkaynay. Qof baa lacag lasoo siinaa, qof xilka haya ku qabiil ah, kiibaa kugu qabsanaya, waa lagu gelgelayaa, maxkamadda lasla aadayaa, subax kasta waa lagu ballaminayaa, lacag badan waa kaa baxaysaa. Kadib hala xidhaalile ninkan tuug waayo, dhul uusan haynoo qaatee. Mid baa ku imaan leeyahay, nin anaa qorshe ku hay, waa daalantaa moogta, waa lagu daali. Nimanka Hormuud Telecom iska celi karaad, iskama celi kartid. Qofka ninkan ama gabadhan heblaayo hebelay isku waxay yihiin taliyaha ciidanka booliiska, wasiirka arrimaha gudaha, waxay isku qoran yihiin Kheyre Farmaajo. Marka meel weyn buu ku tiirsan yahay qofkan, taliyaha nabad sugidda isku jufan yihiin. Haye, marka dagaalka ma geli kartid, nimanka Hormuud ayaa iska celi karee. Dhulka aan kuu gado, aniguna intaa ii ogolow, adiguna intaa qaado, Hormuud baan ka gadaynaa. Hore Albaruuji Hormuud ka gad, waxaa gaysee lacagunise waa dhibtooda, subax kasta kacay, maxkamad cadaalad kama jirtee. Waa say rabin, dhulkaaga way la wareegin, khalaas. Daaraca socodile dabaysha geedaha maraxdale ciyaarsiiso. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono barnaamij Dhabka Hadal oo kale la mid ah, waxaan leeyahay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk wa lahu alxamdu wa huwa calaa kuli shay qadiir. Ilaahu rabbi, ilaahu rabbi tawfiiqna waafaji, ilaahu rabbi tawfiiqna waafaji.
Ilaahu Rabbiyow cadowga ummadda Soomaaliyeed ka dulqaad. Ilaahu Rabbiyow cid kasta oo dalkan iyo dadkan dhib ku ah, Ilaahu Rabbiyow naga qabo, adaa awoodda leh. Ilaahay Rabbiyow naga qabo, adaa awoodda leh. Ilaahu dalka waa loo tashaday, dadka waa loo tashaday. Ilaahu dadkana way hurdaan. Ilaahu Rabbiyow dadkan waa aragtaa, dadka masaakiina weeye. Ilaahay Rabbiyow dadkan dadka dhib ku ah ee culayska ku ah ee dushooda dhiiggooda lacag ka tacbaya, Ilaahu ummadda ka qabo. Ilaahu ummadda ka qabo. Ilaahu ummadda ka qabo. Ilaahu sida roon na solonsii. Ilaahu sida roon na solonsii.